Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham, oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ah, ayaa waxay maanta jaaliyaddu isugu yimaadeen shir ballaadhan oo kaga arrisanayeen munaasabadda 18-ka May oo fooda inagu soo haysa, sidii markaasi ay jaaliyaddu arrintaasi ay uga sii tashan lahaayeen. Haddaba jaaliyadda markii shirku dhammaaday ayaan kelmad kelmad weydiiyey, waxaana ugu horeeya ina Cilmi Yare oo isagu ku bilaabi doonaa hadalkiisa.
Waxaanu isugu nimi qabanqaabadii 18 May. Waxaanu markaa dadka ugu bishaareynayna in xaflad weyn oo ballaaran oo bilan ay ka dhacayso magaalada Birmingham iyo agagaarkeeda, in si xoogan oo sharaf loo karaamana looga soo qayb galo.
Waa tahay, Cumar oo isaguna ah guddoomiyaha jaaliyadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan sidii raggii iga horreeyay carabka ku dhufteen, shir ballaaran baa ka dhacay oo guddiga qabanqaabada 18-ka May sanadkan halkan hawsha aada ugu falanqeeyey. Hawsha badideedii haraa loo soo qabtay, hadday hoolkii tahay iyo haddii qabanqaabadii tahay iyo haddii muxuu ahaay qalabkii kale loo baahnaa yahay. Halkan anigu wuxuunan ka soo jeedinaya codsi aan ka codsanayo communitiga Somaliland ee Birmingham iyo gagaarkeeda inay munaasabadaas si weyn oo miisaan leh, oo sidii awalba si wanaagsan baynu uga soo qayb geli jiray, sidii si ka miisaan badan looga soo qayb galo, waayo waxay suurto gashaa inay meydanu meeyadii horeba ka gaar noqoto. Ilaahay inooga dhigo.
Waa tahay, Maxamuud oo isagoo ka mid ah jaaliyadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Daahir iyo waan u mahadnaqayaa qoladan media ah. Marka labaad, waxaa sida odayaasha hore ay sheegeen, maanta halkan waxaanu isugu nimi qabanqaabadii 18 May oo inagu soo foolay haddii Alla yadi. Waxaana isu yimi odayaashii iyo waxgaradkii magaalada Birmingham. Waxaanu codsanaynaa annagoo odayaashii iyo waxgaradkii magaalada ah in sidii hore iyo si ka fiican looga soo qayb galo oo loo camiro. Magaalooyinkuna waa xafiiltamayaane, lasoo xoojiyo oo magaalada magaceeda lagu dagaalamo.
Waa Maxamuud Xirsi Duduub. Odayaashaan ku raacsanahay sida ay uga warbixiyeen xafladda. Waxaan raacinayaa, Birmingham waxay ka mid tahay magaalooyinka xagga hore kaga jira had iyo jeer sanad kasta xafladaha noocan oo kale ah ee 18 May. Sidii oo kale ayaan ugu baaqayaa in looga soo qayb galo. Waxaan kaloo halkan iyadana ka baahinayaa in ay nagaga daydaan wadamada kale iyo magaalooyinka kale, sidaas lamida ay nagaga daydaan.
Marka hore odayada halkan taagan waan u mahad celinayaa shirkan ka soo qayb galay. Odayada iga horreeyeyna fekerkooda waa ku raacsanahay iyo hadalka ay yidhaahdeen dhammaanna waa u mahad celinayaa. Midunbaa iga dardaaran oo aan usoo jeedinayaa mujtamaca ama jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham. Magaaladan aynu ku noolnahay waa caasimadii labaad. Waxayna looga baahan yahay, haddii Alla ka dhigayo, tartan markay noqoto inaynu ama number one ama number two noqono oo aan cid inooga horreyn tartanka. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad ka si xawli oo sharafi ku jirto uga soo qayb gashaan haddii Alla ka dhigayo habeenkaa xafladda dhici doonto. Annana waa idinka soo horeyna, odayadiinni baanu nahay. Sharaf iyo karaamana xaggii garab madaxiina ha ahaado.
Waa Kayse Cabdulaahi Cawad, kana mid ah jaaliyadda Birmingham. Odayaashii baa dee hadalka dhameeyey. Sidaa ay sheegeen, waxaan ka codsanaynaa jaaliyadda Birmingham inay soo camiraan 18-ka May oo ku beegan maalin Sabtiya oo dadku wada fasax yahay. Markaa saasaan ka codsanaynaa. Dhammaanna waa idin salaamaynaa, waan idin soo dhaweynaa.
Waxaanu ka codsanaynaa shicibka jaaliyadda Birmingham inay kasoo qayb galaan 18-ka May si qiimo leh oo sharaf leh. Markaa dee la tartamo oo magaalooyinku ay tartamaan, inagoo magaalo madaxdii labaad joogna.
Waxaanan xafladda ka dhacaysa 18-ka May dadka reer Somaliland ee degan nawaaxiga West Midlandka ee bartamaha waddanka Ingiriiska waxaan ugu baaqaynaa maalintaas inay tahay 18-ka May, maalinta lafteeda ku beegan tahay maalintii ictiraafkana noqonaysa, insha Allah biidnillahi alkariim.
Magacaygu waa Mawlid Cabdi. Hal un baan codsanayaa oon leeyahay odayaashan aan ku raaxsanahay. Waxaan leeyahay 18-ka May waa maalin qaaliya weeyaan, Somaliland ku qaaliya. Haddaynu reer Birmingham nahay, waa inaynu si weyn u muujinno oo aynu ka soo wada qayb galno, aynu sidii aynu horeba u muujin jirnay si ka weyn waa inaynu u muujinno weeyaan. Weliba sanadkana waxaynu filaynaa war wanaagsan baynu sugaynaa. Markaa waa inaynu sanadka si weyn oo aada u ballaaran waa inaynu muujinno weeyaan, uga soo qayb galno.
Waa tahay, kuwaas waxay ahaayeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham.
Daahir Ismaaciil Xaajaadan iyo Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.